Waayahay, kulanti waxna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Xaraari. Taariikhduna maanta ay tahay 26-ka bish saddexaad 2025-ta, maalinimo Arbacaha, barnaamijka xalqadiisii 592aad. Daawadayaal, intayna barnaamijka u gudagelin marka hore waxaa kusoo dhawaataan xayeysiintii guryaha ee Imara Luxury Homes.
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay, bishan barakaysan na soo gaadhsiiyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa bishan bisheeda kale ee Rabadlaan in Ilaahayna gaadhsiiyo. Waa salaamaya ummadda islaamka ah ee adduunka dacladiisa ku nool. Salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa shirkadda Imara Luxury Homes ee mas-uuliyiinteeda aan ka mid ahay. Waxaa idiin soo celisay shirkaddu qiimo dhimid bishan barakaysan Rabadlaan ku eg oo 25% ah. Qiimo dhimidaasu hal mashruuc ma aha, waa mashruucyada oo dhan, Parkland, Kalimani, dhammaan mashruucyada oo dhan weeyaan. Walaalo Soomaaliyeed oo horeyba hadda ka hor ka faa'iideystay waagii mashruucyadan la bilaabahayay, qaarkood walaalo badan dhexday ka soo galeen. Waxaan u sheegaynaa haddana walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa shanta qaaradoodba ku kala nool inay ka faa'iideystaan qiimo dhimidaas bishan barakaysan ku eg ee 25% ah. Wabillahi towfiiq.
Waayahay Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Waaya, aad baad mahadsantahay Yaasino. Waxaan ku xijiraynaa xaysiiskaas saliidda iyadana la yidhaahdo Yusra, oo ah saliid curqaha la mariyo.
murqaha Waaya.
Saliiddaasina dad badan baa iliskaga gartay, ku fiicnaaday jilbaha, dhabarka, luqunta, gacmaha. Bal iyana feedbackeedii, falcelinteedii aynu dadka qaar dhegeysano.
Bismillah. Waxaa marka koobaad u mahad celinaya Ilaahay subxana wa tacaala, marka labaad Mustacali Xaraare iyo dhammaan walaalaha daafaha caalamka daawada ee ku xiran kaftanka siyaasadda. Waxaan markhaati ka ahay saliidan hadda aan hayo oo Yusra la yidhaahdo, Yusra Massage, aanan waxba ku daraynin, inaan run sheegan aan qof muslim oo ahay, inaan anigu ahay dadka isticmaala. Xalay oo ugu dambeysana aan isticmaalayay saliidan oo aada ugu fiican, walow aniga dee sijilba ay xanuunayno, siyaabo kale aan u isticmaalayay, aada ugu fiican dadka murqaha xanuunaya ama lafaha, khaasatan qofka raba inuu hooyo ama aabo ka ducaysto. Waxaan dhihi lahaa taad kaga ducaysan lahayd waa tane, kaga ducayso. Dadka lafaha iyo murqaha iyo kalagoysyada iyo oofta iyo maxay ahayday dhan walba xanuunayo, waa u daawo Ilaahay iidankiisa.
Waaya.
Waayahay, ciid wanaagsan daawadayaal. Se weli lama gaarin.
Ciid waa la joogaa, 3 maalin la dhimo.
Marka kelmadaas maaha been maaha, soo maha?
Ma sax waa sax, sharciga ka yaal.
Waayahay. Dharka ciidda iyo Hargeysa iyo Jigjiga baanu leenahay markan ka daabusha.
Kusoo dhawow dukaanka MF Collection. Dukaankani waxa uu iibiyaa dharka ragga noocyadiisa kala duwan oo casri ah. Waxaad uga dukaamaysan kartaa wiilasha yaryar iyo ragga waaweyn labada kooxoodba. Waxaad ka helaysaa noocyo kala duwan oo kaba ah, sida kabihii sandalka ahaa iyo kaba buudh ah. Dukaankani waxa uu iibiyaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida khamiisyada, macaawisaha, shaalalka, cimaamadaha iyo sidoo kale suudadka iyo shaararhka iyo surwaalada. Dukaankani waxaa intaa u dheer inuu iibiyo barfuunada ama cadarada noocyadooda kala duwan. Waxaana goobta aad ka helaysaa oo aan ka madhnayn saacado qurux badan. Dukaankani waxa uu ku yaalaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan agagaarka Goolada Hoose, kasoo horjeedka Diiriye Restaurant ee magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahina fadlan ka dheeho shaashada hortaada ka muuqata. Mahadsanid.
Cali, dharkan way ugu fiicnaa lahay.
Ya.
Dharkan way ugu fiicnaa lahay.
Dharka maalintii aad tidhi maxaa laga soo diri laayay, dad bayna qabsaday.
Waaya.
Dukaankii baa la tegey.
Waaya.
Waxaa la yidhi dad Maraykan jooga ayaanu doonaya inaan u dirno hadiyado.
Sax.
So idinku ma qabtaan dirista?
Sax.
Qaybta kaargooga. Marka asxaabtii dukaanka way yaabeen.
Sax.
Kaftanka siyaasaddaanu ka dhegaysanay in aad u dhoofisaan xitaa ilaa Maraykanka bay dhahay.
Sax.
Arrinta mayna sheegnay?
May.
Malaha dharkii aad dalbanaysay ayaa loo qaatay baan malaynayaa.
Ha, ma Cali, qof soo baxay haddii la arko, ma aragtay? Niyo hala igu soo dhiibo haddii kaargo xitaa oo jirin, ma aragtay? Qof soo baxay xitaa la igu soo dhiibo.
Waa Oo hala soo dhibaad leedahay.
Ha, ma dhaafi kariya, wax laga sabri kara maaha.
Marka Cabdiraxiin oo howlwadeennada ka mid ah ayaa fariintaas Kaa dhegeysan doona.
asaga jawaabi doona. Waaya.
Jawaabtiisana sugana marka.
Waaya.
Waa hagaag. Dhammaan waxaan rajeynaya dadka muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo joogaanba in ay si caafimaad qabta iyo nabadba ay ku ciidaan.
Nabad ku Waaya.
Waxaanu tegi doonaa marka bal intaan ciidkii la gaadhinba ayaa xilfaa la isu qaaday.
Daf.
Daf. Soomaalida caalamku, Yaasinow, beer bay sameeyaan, beer midho.
Si fiican.
Adduunka oo dhan. Mid digir baa usoo baxda, mid cambaa usoo baxa, mid yaanya usoo baxa.
Hadda
Dabeetna way xisaabtamaan. Toddobaadkii hore xoogaa yaanya baan beeray, toddobaadkan sidaana sameeyey, wax soo saar bay ka hadlaan.
Si fiican.
Haddaad tiraahid newska Soomaalida dhegeyso, waxaa kuu soo baxaysa horta Facebooka "Allah yarxamu hebel hebel oo gacan ka xaq daranay ay dishay."
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Gacantaa ka xaq daranay ma istaagto.
Xaqdaradaas maba joogto.
Xaqdaraas Soomaaliya meel beer ka soo baxday meel ay ku qorantay arki maysid.
Inna lillahi.
Xun baanu dilay wey. Xun baanu dilay. Ma annagoo reer hebela haddaana taa samayn, waxaa ka daran dilka hanjabaadda. Waxaa oday dhaaranaya ee baalaxoofteelanaya ee faataadhugta Waxaa ka baxaya yaabis.
Qaylinayo. Wareer ahaahe.
Marka dadkii waa qoom sii lumaya wey, waxaad moodaa qoom la tirtirayo.
Dabargoyn.
Ha, inay dabar go-ayaan baad moodaa Soomaaliya.
Waay.
Yaasiin, waxaan ka bilaabi doonaa magaalooyinka ka sii daraya magaxxumada, weliba bishii Rabadaan. Garowe waa kowka ah.
Garow hoygii nabadda waa la dhahay.
Garowe maanta fariin baynu faalladan markaan ka baxno, fariin baan doonaya inaan diro dadka ka yimaada Koonfur Galbeed. Ilaahay ba calif bixiye. Garowe iskaga taga baan oranaa.
Kaba guura.
Iskaga taga, ha.
Waxba ma yaalle.
Idinkoon cidna maagin, idinkoon cidna eedayn, idinkoon cidna caayin, shaqo taga.
Risaaqada Ilaahay wadamadaas kaleeto, goboladaas kale taga.
Ama tahriiba.
Oo Yeman gala.
Ama meelo kale gal, Jabuuti gala, idinkeeda jirtaa.
Laakiin meeshaasayte.
Meeshaas iskaga taga.
Waa waree.
Nin Koonfur Galbeedi dukaan hadduu leeyahay, ha iibiyo dukaankiisa, ha iskaga tago.
Maxaa dhacay waaye?
Xabadda Garowe ka baxaysa ee Koonfur Galbeed doonanaysaa Maxay ahayd?
Maxay ahayd? Oo ninka Garowe ku dhashay ama nin Garowe degan dilin.
Ee aan nin kale dileen.
Dara waaya.
Marka hawl baa halkaa ka jirta.
Waaya.
Marka waan ka sheekeyn doonaa. Iminka wiil dhalinyaro ah oo 20 jira oo qurux badan, aad yaabaysid, oo innocent, cidna waxba u geysan, ayaa timajaro ka furtay.
Waa shaqaystay, nin xoog le waa, maasha Allah.
Nin baa u yimi. Timaha khasab igu jir buu, bilaash.
Se kugu jira meesha lacag loo furay.
War waxba kuu jarmaa idaa buu yidhahda, waa Rabadaan, wax soo qaado. May maanasaa leedahay. Gurigu tegey, qorigu soo qaatay.
Guryo qod qora guriga mu yaala.
Meel walba nin walba gurigiisu ku haystaa qori.
Waayahay.
Qorigii buu hore ka soo qaatay. Haddii Ilaahay ku ran yahay, yarkii oo afuray oo isdiyaarinaya dukaanka inuu furo aan doonin, caawa doonaya taraawiix inuu soo tukado, ayaa loo yimi.
Haye, waa dilaa idhin.
Kaal, timaha iga jir buu yidhi. Wuxuu le waa daalanahay, waan soomanaa maanta oo dhan. Haddaan afuray, haddana waxaan rabaa inaan hawsha ka bilaabo taraawiixda.
Meel kale uma socdo.
Haa.
Waaya.
Maanaad leedahay taraawiix kadib soo noqo.
Dhash.
Dhash.
Abo abo, haye.
La qabayaa ninka is cararayaa, kama hadli, ma sheegi karo.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda halkaasuu yaallaa meydkiisa markaa.
Bahalgaleen naqatib Garowe.
Garya magla ninkaa ma haysaa?
Ha, kow.
Xalay.
Ha, mar kale.
Ninkaas wuu shaqaysanaya, soo maha? Ciyaalka baabuurta dhaqaa.
Ha, baalashlayaasha masaakiinta.
Masaakiinta baabuurta kuwa dhaqa. Baalashka maaha.
Ha, ku baabuurta dhaqa magaciisi.
Baabuurta.
Labaajada, labaaja gacmeedka.
Ha, oo gacanta ah. Askari baa ka baxoraa meesha. La maya, gaadhigan aan dhaqayay u banaya, bal idinku bab.
Mar kale.
Dhulku dhigay.
Bismi illaahi araxmaan, wax cishta male miya macnaha xabadaan id iska socota maxaa waaye?
Labadaba Koonfur Galbeed ayay ka socdaan.
Labada wiilba la dilay.
Labada wiil la dilay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Marka ma dadkan Koonfur Galbeed ayaa la leynayaa? Kow ayaan isweydiiyey. Mise waxaa la leynaya oo laga xun yahay dadka xoogsatada ah Ee dhidida ee garab raratada ah Ayaa dadka aan shaqaynin ay la dagaalamayaan.
Qof shaqaysanayo. Ee xalaal qudatada. Wallahi la kala saara waay.
Halkaas waa in la baadho. Reer Garowe iyo mas-uuliyiinta Puntland loogama baahna istusnimo iyo maantaanu afuraynaana daawada annagoo 80 nina
Wax macnaha ma samaynayso.
Oo calool waaweyn oo suura gashan ayaa soo afurinayna daawada. Waa soo afuray.
Dabcan ha.
Waa waxa weye istusnimo wey. Xilli la yidhaahdaba daawada meel baan ku afurin anagoo 100 qofa oo sawira naga qaada.
Lama joogo.
Iyadoo masaakiintu ay gaajo meesha ugu dhimanayaan, iyadoo masaakiinta xabad lala dhacayo, maaha sharaf, maaha magacna maaha.
Waa gunnimo.
Okay, waxaad ka garanaysaa dareenka dadka. Qofka caynkaasoo kale marka la dilo, emergency, soo xaalad degdega maaha, cidi ku iman mayso.
Shub.
Meydkaas maantana buu iska oolayaa, waa Koonfur Galbeed buu ahaa, waa la dilay, tadhaa badhaa, ninkii mee uu baxsaday. That's it.
Ma baxsanina, waa la bixiyey ninka.
Halkaasuu maraya, yaa qabsanaya dee?
Dee meesha maamul ma ka jira miya?
Arrintaas waxay ka mid tahay dulmiga ummada lagu baabi'iyey, dulmiga magaalooyin lagu baabi'iyey, dulmiga inta waxba ka qaban la isha ka daawanaysa lagu gambiyey ee lagu baabi'iyey bay noqonaysaa.
lagu rogay, Dabcan ha.
Waxay saameynaysaa mas-uuliyiinta, waxay saameynaysaa shacabka, waxay saameynaysaa jaarka iyo dadka deriska la ah.
deegaanka, bii'ada,
Dadka masaakiinta ah, miskiin magan kuu ah, wuxuu u baahan yahay haddii aad waxba tarayn In ammaan kaa helo.
inaan ammaan ka helo. Ha, oo dhulkaas Ilaahay joogo.
Wuxuu isiri dadkaagii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa u shaqo tag. Yaasiinuu, dadkan qaar ban afka maxaa tirada ku hadlay.
Af maaga waa iskaga hadlo, noloshooda wato.
Markaasuu maygiis intuu ku yimaado ayaa danta ku kalifaysaa inuu afkii uu Barto, uu weliba kii reer bariga ku hadlo.
caadiga ahay barto. Waa sax, noloshaa bartay.
Oo ilmo ku dhalo oo ilmihiisii aanu afkii aqoone uu haddii Ilaahay ku yahay kii maxaa tira ku hadlo.
Dabcan ha, oo afkiisii maayga ahay buusan aqoon.
Waayahay. Ciyaalkii meesha ku dhashay xuquuq inay iskuul helaan oo jaamacad helaan oo shaqooyinka gobolka ka jira ama deegaanka ka jira ay galaan, halkaa ay dhig. Baalbiyariisa, timajirihiisa, qolkiisa baa lagu tegaya, kii baalishka baalishkiisa baa lagu tegaya. Dowladdiina wax actiona ka qaadi mayso.
Indhahay ka fiirsanaysa.
Maqli maysid maamulkii oo hadlay.
Ama ninkaa la soo qabta la yidhi.
Waa la raadinayan baa lagu leeyahay.
Maxaa la raadinaya? Meesha waa
Waayahay, dulmiga u weynaa waa kan haddaba. Gabadh yar oo da'deeda lagu tilmaamay 8 jir ayaa nin qiyaastii 60 jir ku dhowey intuu gabadh kale usoo dirsaday ii soo xad ayay u xaday. Markaasay u geysay, markaasuu Markaasuu gurigiisa kusoo xidhay, Yaasino.
Ma xoogi.
6 bilood buu haystay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Gabadhu gabadh baylaha bay ahayd.
Iska dhunsan.
Oo reer sabool aada u liita xagga dhaqaalaha ayay ka dhalatay. Raje bay ahayd. Hooyadeed way dhimatay. Ayadeedu da' baa haysay.
Maskiin, haye.
Aabbaheed waa nin wax ka sii yihiin oo bariga ay badda iyo dooyaha waxa ka shaqaystaa.
Oo isaga dhex jiraa.
Laakiin dadka ragga la yidhaa maaragtay carelesska ee Intay ilma iska dhalaan aan dani miraatoona ka ayaa Weye ninkaasna.
waxba ka gelin. ayuu noqday.
Ninkii gabadhii naag baa loo soo diray la yaqaano. Waxay tiri yartaan kaxaynayo, adeerkeed baan soo baraya, berri baan soo celinaya.
Kow.
Berridii haddana gabadhi meeda baa la yidhi, adeerkeed ayaa Tacsi ku timiyo intuu kaxeeyey magaalo kale Eegada ayuu geeyey.
ayaa la joogtaa weli. geeye.
Adeerkeed wuu soo celiyey. Adeerkeed aabaheed baa lala hadlay yartii.
Adeerkaa muxuu yaabaa marka?
Aabaheed yartii ayaa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi yartaadii dee sidii loogu geeyey nin caynkaasa Lama hayo, faraha ka qaada buu yidhi, adeerkeedu waxba yeeli maayo.
adeerkeed.
Waa la is ogyahay marka adeerka la sheegayo.
Iyo odayga.
Maxay ahayd sheekadeenii hore? Abti Xabiibi.
Abti Xabiibi, ha.
Abti adeer baa yimi hadda.
Adeer Xabiib baa yimid.
Adeer Xabiibi baa yimi.
Amaana Allah, amaana rasuul. Cunugtii yariista eed.
Cunugtii yarista.
Oo wax ka dayay.
Ninka gabadha haystaa iyo ninka dhalay waa ilmo abti iyo ilmo eedo.
Labada ma xanuunsan yihiin marka waaye?
Ma xanuunsan, way kala iibsadeen.
Qof nool la kala iibsanaya.
Sidii addoontii la addoonsan jiray ee la odhan jiray hala xoreeyo iyo iga iibi addoonka ayaa ninkan ilmihiisii u iibiyey.
Ka alla magan, ka alla magan, haye.
Markaasaa ninkan 60 jirka ee 8 jir dabe waa sheeke nagu cusub. Intuu kaxaystay nin kale uu yaqaano buu yidhi ii meheri.
Ninkiina waa meheriyey.
Ninkan saasuu isagu leeyay, waa lay meheriyey buu leeyay gabadha.
Cunugtaan iyo
Ninkaa Yaasiinow gurigaa loogu tegey, waa laga soo saari kari waaye.
Soo saara la yidhi.
Qori baa la soo hor fadhiistay. Dabeetana ciidan ama ciddii u tagtay waxaa la yidhi meesha yaan dhiig ku daadan.
Isaga taga meesha.
Ama isagoonu dilaynaa ama waxbuu naga dilaya ama yartii baynu galaafanayna, wax dhan bas baaba'aya.
Ha, bal hala sugo.
Waa hostage. Arrintaas waxay tii ugu fool xumayd ee ka dhacda Carmo meesha la yidhaahdo.
Waayahay, deegaanada Puntland.
Oo marka Boosaaso lagu sii socdo.
Waayahay, gobolka Bari.
Anu ma arag magaalada, laakiin halkaasay qiyaastii ku taallaa. Carmaa la yidhaahdo.
Dulmiga halkaa ka dhacaya, sidii kuwii horaan kuu sheegay, Ilaa deriska, ilaa dadka degmada degan, ilaa qoladan culummada leh, ilaa kuwan mas-uuliyiinta ah ayuu saameynaya.
Ha, un buu lamid yahay. Wallaahi dhibaatada kaga imaan doonto maanta mooga, laakiin maalin yoom min alayaam arki doonaa dadkaasi.
Arrimahaas waxay ka dhacaan, Yaasinow, waddanka Mexico. Dad xanuunsan oo ilmo yar afduubta oo buuro lab oo hadduu doono dee iskaba ma garanaysaa naagaysta ayaa badan.
oo keliyaha ka baxsada,
Dadka Soomaalida caafimaadkooda lama wada yaqaan. Ninba qofka kale wuxuu ku sawirayaa un dharkuu gashan yahay.
Sax, inuu fiican yahay, inuu xun yahay.
Ninkani suud buu gashan yahay, waa nin khiyaara. Ninkani gal weyn buu leeyahay.
Waa sheekh.
Waa sheekh. Waa dadka dhibaatada haysta. Waxaa lagu qiimeynayaa jaldiga qofka. Ninkii 6 bilood kadib gabadhii baa loo tegey. Waxaan arkay isaga laftiisa waraysi wiil uu garanayo, yidhi ila hadal. Aan yara hadlo. Waa la haystaaye. Wuxuu sheegtay inuu ninka gabadha adeer u yahay oo aabaheed maabta ay yihiin.
Kow.
Isagaa sheegaya.
Kow.
Wuxuu sheegayaa gabadhu 8 jir maaha eh, waa 12 jir buu yidhi.
Hadday taxtir 12 jir inta laga maraa loo yaqaanaa.
Marka waxaan xasuustaa, Yaasin, nin beri lay baray ayaa laygu yidhi ninka waxaa la yidhaahdaa Qoryo Cune, naanistiisa.
Inna lillahi.
Qoryo Cune. Markaasaan maalintii dambe sikadiisa ayuu meel igaga soo baxayoo anna dadku magacyadu ka lumaan baan inta badan. Waxaana keenaysaa dad badan markaad baratid ayaa magacyada qaarkood Isku daraysaa.
Si fiican. isku daraysaa. Waa sax.
Ninkii markuu yidhi Cali iyo waran, sikadiisa aymaan eegay. Markaasuu maan ku yidhi war Qoryo Cune ii waran. Ninka wuu xanaaqiba, maxaa ilada Qoryo Cune? Niyo habeenkii dhan markii lagaa baryay Qoryo Cune, may aniga lama idhaan buuri. Raalli hawo. Muxuu ahaa naanaystii lagu kaa sheegay? Qori Cune buuri, qori.
Hal iyo wax badan isku mid leeya meesha lee waaybe.
Waa 8 jir maahee, gabadhu waa 12 jir. Meelu qori cune Waa Qoryo Cune.
Waa Qoryo Cune waay. Ha, laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Gobollada waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta berigii la midoobay, afkii baa dhibaatada u horeysaa ka timid.
Lahjada.
Waxaa ka timid dhaqankii oo kala duwan. Cabaar kadib baa la isfahmay. Marka nin reer waqooyiga, Cabdiqaadir la odhan jiray, ayaa beri xaafad waxaa la baray gabadh la yidhaahdo Muraayo.
Muraayo, haye.
Waqooyi dhanna Muraayo laga heli maayo.
Maba yaqaanaan.
Ma yaqaanaan. Labadaa magacoo kale aad bay u kala fogeen magacaas. Kadibna wuxuu ku yidhi waa la bara, waa nin aad wanaagsan Cabdiqaadir. Maalinta dambe Shabeelle Xamar ayaa isagoo nin la taagan bay Muraaya halkan ka soo baxday. Dumarkuna way ka garasho og yihiin ragga. Hadday maalinku arkaan Kuma ilaabeen magacaaga saddexan iyo meeshaas ku barteen wax oo dhan.
Ma ku iloobayaan.
Adiguna waxaa laga yaabaa inaad iska dhahab dhahab leedahay oo marba meelahaad gabadhi garan weyd magaceeda.
Marba meel waa
Kabacdi si kadis bay u turoon. Cabdiqaadir abo ii waran. Isagoo sheeka haya saas Muxamed Mar Yaasiin u eegay. Sawir ii waran kulaha.
Waa maxay sawirka? Waa marka
Soo magaceedu maahan Muraayad?
Muraayadii iloobay.
Muraayadii horta inta inay sawir ahayd uu keenay.
Ay, laakiin muraayadii iloobay, magacii iloobay.
Ila sawir baa ku dhex jira muraayadde.
Si fiican.
Marka si kadiisna ugu soo baxday, magacii buu isku khaldo, sawir ii waran buu. Markaasay tiri sawir maaha, muraaye.
Muraayo waa magaca.
Ayaan hadlay, sawir cay bay noqonaysaa taas.
Si fiican, ha.
Marka wixii waxaan isdhaamin isu egaag 8 jir ma ahayna, 12 jir.
Way, sax.
Qadiyadda 12 iyo 8 ba laga hadli maayoba. Gabadha 6 bilood ma haysatid si sharci darraa. Waa intaan tan laga hadlaya. Waxaa dambiilaha, Yaasinow, gabadha soo basaastay gabadha.
Kow.
Waxaa dambiilaha gabadha ninka dhalay.
Labo.
Waxaa dambiilaha u weynaa ninkii 6da bilood haystay.
Saddex.
Waxaa dambiile kale ah ninka u meheriyey.
Afar.
Waxaa dambiile kale ah dadkii ogaa in qolkan lagu haysto gabadh 6 bilood.
Oo yar oo intaas jirto.
Oo yar. Intaas intaa ma tahay. Waxaa dambiile ah mas-uuliyiinta Puntland oo markii arrinkan ay maqleen action aan ka qaadin.
Oo naga daayay dheheen nin naag aroos.
Meel lagu hadal hayo iyo meel arrintan loo arko arrin xasaasiya oo dhibaato ah oo sharaf darro ah oo ninkaas uu sameeyey ceeba may jirin. Waa la aamusay.
Shib.
Meeshaan ka xanaaqsan waa halkaa.
Silent la wada galay.
Waayahay, wiil yaroo Yamanaya oo saddex dhangadood nin ku dhuftay oo markaan sidaa leeyahay aan macnaheedu ahayn baga ha ku dhufto aan ahayn oo maalmihiiba aynu nidhi waa khalad In cunug yar intaa la dilo.
in cunug la dilo.
Waa tii la bunbuniyey ee governorka u geeya, barasaabka u geeya, Islaantii buraanburi jirta meel kaale u buraanbur ya.
Marba meel kala dhaca. Waa sax.
Waa tii buraanbur loo sameeyey, waa tii dhar loo geliyey, waa kii odayga carabkee dhaliyaabay.
La camaamaday. Meel walba kor looga qaaday.
Ee yidhi, hadalkiisa yidhi, waniba halkaas ay saarantihiin, anigu sidanba idinma moodeenba, gob gobi dhashaatiin.
Waayahay.
Meeda gobti gobta dhasha markaa gabadh Soomaaliya ama wiil Soomaaliya xaqiisii sidaa loo galo oo la dhibaateeyo, oo la abuse gareeyo, qof ajnabiya marka wax la yeeleeyo gobonibaa soo baxaysa.
oo xaq leh la dilo, wadadaasi
Nalal baa la sameynaya, waxaa la sameynaya Iska dhaadhicin.
Iska dhaadhicin. Waayahay.
Waxaasoo dhani waa istusnimo, sharafna maaha. Waxaan canaanta intaa la u jeedinaynaa mas-uuliyiinta Puntland. Shacabka iyagaa xukma.
Dabcan ha.
Shacabku haddii khaladaad galaan ama fusuq galaan, dadka wax ka qabanaya waa iyaga.
Waa in la qabta shacabka.
Dulmina ummad baa loo rogay. Gabadha xaqeedii kor iyo hoos waa in loo raadiyo. Ninkaa waa in maxkamad lala tiigsado. Le marna waa 8, marna waa 9 le gabadhu 6 biloodna qol ku haystay. Ma la socotaa qofka marka la afduubo halkan iminka maba ahaba kufsasho iyo gabadh yar haysashee, afduub baa ku jira. Qofka maskaxdiisa damage baa gaara.
Dhibaato gaarayso.
Wuxuu la mid yahay haddii, Yaasir, iminka ilmahaaga aad lugta ka xidhid oo istiraahid shaqo tag, ha ku xidhnaadee, wuxuu noqonayaa dhigool.
Shib.
Af uu ku hadlayo walaa Ingiriisi walaa Carabi wax ma jirto.
Lama yaqaan.
Wuxuu kaloo qaadayaa shock.
Luqad wareer. Maskax wareer.
Waayo Had iyo jeer saas u taagan yahay, wuxuu isleeyahay maxaa soo socda, maxaa dhacay?
Ama inta laga soo geli rabaa.
Almar soo geli rabaa. Yartaa cuqdadaasaa ku dhacday.
Barbalebkaas haysto.
Cuqdadan iminka hadalhaynteeduna iyana waa damage kale.
Dabcan ha.
Marka qofkii aragtaba ay tiraa gabadhii baa Gabadhii cunugtii iga warrama, albaabka la soo garaaco, damage baa gaadhaya.
Cunugtii yirahdee.
Khasaaraha intaa la eg ee gabadhaa loo geystay iyo inamada aan le waa la toogtay, xaqoodii baa laga doonayaa maamulka Hadalka kooban.
Puntland.
Waayahay, arrintani Puntland bay ka dhacday, laakiin Soomaaliya oo dhan
Way saameynaysaa.
Yaasiin, waxaa soo dhoofay Soomaaliya ka soo dhoofay dadkii caafimaadka qabay
ee wanaagsanaa, fiicnaa, caqliga lahay.
Ee wanaagsanaa. Waa intana soo dhooftay.
Inta kale joogto waa xanuunsan yihiin.
Ama ha la yidhahdo ammaan buu iyagaa is ammaanaya ama isagaa is ammaanaya. Waanu is ammaanaynaa.
Dad xaqaa u leenahay hadda.
Xaggaa waxba kaga maynaa soo tegin. Inta ugu fiican ee baxsatay waa inta iminka tahriibtay, badda gashay.
Ee caqliga leh.
Kuwa aynu leenahay maxay u yaacayaan, dalkooda uga cararayaan? Waxay ka cararayaan xabadda hadduu dukaan yar furto In lagu dilo dukaanka.
in la dilo. Iyo gabar hadduu meesha ku dhalaa ama wiil hadduu meesha ku dhalaa in sas dhibaatadas la gaarsiiyo.
Wiilka iyo gabadhaa soo tahriibiya, Yaasirow, weliba aragti inagoo taageersan tahriibayaasha.
Maya.
Ummaddaasi ka soo carareen. Midna shaarka dowladda u gashanayo, midna shaarka u gashanayo Reerka.
Argagixisada. Iyo reerka.
Midna u gashanayo shaarka argagixisada. Meel ku noolaada maaha.
Khalaas waay.
Dhalinyarada wixii maanta ina dhegeysanaya, ninkii tahriibi karaya waa fasax.
Maanta kadib.
Meeshuba haddii sidaa tahay, Nin walba ha shaqo tago.
dee meesha waxba ma yaal. Nafsadaada ku qamaarin.
Nin walba ha shaqo tago. Waa laba khamaar.
Soo wax ku heli kara iyo meesha ka dhici karo.
Haddii khamaarkii badda iyo khamaar dulmi toogashihii uu socdo, ama Al-Shabaab ku dilayso, ama nin boolis oo askari uu ku dilayo, ama nin la magaalada anaale uu ku dilayo, iska dhaqaaji.
Naftaada ku qamaarin.
Ilahay baa ku siiya, tawakal cala Allah. Tusaale xayawaan baynu usoo qaadanaynaa dadkeena. Xayawaan Ayaan usoo qaadanaa ummaddeena oo dhan.
Tusaale xayawaan eh.
Magaalada Diradhaba la yidhahdo, nin saaxiibka baa sheekadan iiga sheekeeyey 5 sano ka hor baan malay. Nin reer Diradhaba ah oo naxariis badan baa jiray.
Maasha Allah, yarxamu.
Qol buu deganaa. Wuu nool isagu.
Laakiin naxariista u baahan yahay.
Ah, naxariistu isaga baahan laakiin. Ninkaasi wuxuu yaqiinay xirfadda kabidda lafaha. Hadda dhakhtar maa jaamacad ka soo baxay, laakiin lafaha laguma gaari jirin. Waayahay, eyda Soomaalidu way shiidaa.
Si fiican waa racdaystaa.
Dhagax bay la dhacaan iyo bisadaha iyo xayawaanka iyo dameerka mid walba. Wuxuu arkay eydu marka dadku way ka cararaan, waa ay yaqaanaan in dadkana ay Ay dilayaan.
ay dilayaan.
Yaasiin, waxaa dhacday ey jeenigu laalaado oo ciyaal ka jebiyeen oo xanuunsanayo taahaya ayuu arkay ninkaasi.
lugta soo budbuudaya
Wuxuu yidhi, eygii baan u adkaysan waayey taahiisi, Markaan ku dhaqaaqaan u cararaya.
dhibaatada haysto.
Markii dib waan ku dhawaaday eygii buu qabtay. Uu qaaday.
Qaadi.
Gurigiisii buu geeyey.
Geeyey.
Qol yar buu degan yahay. Waa reer Diridhaba, sheekada meesha ka dhacdo Diridhaba. Eygii ayuu kabid ku bilaabay.
Oo caawiyey.
Oo caawiyey. Wixiisuu soo qaatay, qoryihii, bandagekii, hawlihii uu kabay. Eygu Caqli buu leeyahay.
Dabcan.
Wuu arkay ninkan Kuwii dhagxin jiray inuu ka duwan yahay oo uu yahay nin wanaagsan.
inuu naxariisanayo.
Halkiisii ayuu fadhiisiiyey.
Nabad.
Aroortii buu tegey saribadoo sayladii saribadii hilibka, sambabkii iyo cadadkii meesha lagu wixii buu soo qaaday. Wuu keenay. Biyina meel buu ugu shubay. Eygii jiifkuu ku cabeeyaa.
Jiif wajaq.
Ha, Sheraton Hotel.
Ha, ayuu degan yahay.
Ayuu degan yahay.
Waaya, dhagaxna ma jire.
In qoladii uu ka raystay buuqoodii ayuu arkaa. Jeenigiina de waa kaa loo kabayo.
Dabcan, lugta waa soo ronaanaysaa.
Lugtuu soo ranaysa. Yaasiin, waa lafaha marka la kabo mudday leeyihiin.
Dabcan, ha, aan lagu socon karin.
Muddo kadib baa laga furaa wixii lagu xidhay. Muddadii exactly ma sheegi karo inay 40 days tahay, 45 tahay iyo 3 bilood inay tahay.
Laakiin waqtigiisoo dhamaystay.
Waqtigiisii buu hayay. Maalintii dambe ninka wuxuu ka furay Bandagekii, alaabtii.
bandhijkii wixii dhan.
Waa fasaxantay buu yidhi. Eygii ninkii lugihii buu iskaga marmaray.
Waa maasan tahay waay.
Waa thank you. Albaabka baxay.
Baxyi.
Eygaas wuu arkay ninkaasi inuu u arxamay, naxariis uu tusay, uu si fiican u garasa maaha. Waayo, wuu ka dhaqaajiyey eygii. 3 bilood kadib wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa, anoo qolkii ku jira ayaa iridda la soo garaacay.
Jog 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 jog.
Jugtuna buu yidhi ma weyna si yaroo.
Waa ilmaha yar yaroo kale, ilma yaroo meel jugsiinaya.
War waa ayo, waa ayo maa dhahdaa, waa lala hadli waay buu yidhi.
Ilaa ka furay.
Waan istaagay anoo xanaaqsan, dadkan ku ciyaaraya, saasaan u furay buu yidhi.
Aba eegi.
Si waa eygii 3 bilood ka hor aan kabay oo wada mid kaloo jeeniga laalaadinaya.
Maskiin, haye.
Adresska GPS baa ku xidhan, si uu soo gartay.
Waa yaqaanaa.
U yaqaanaa. Eygan siduu ula soo hadduu ku yidhi nin wanaagsan magaalada oo dhan nin baa ka wanaagsan oo ninkaasaan kuu geynaya.
Aa ku caawinayo.
Kabninka yaqaana. Eyga markuu soo galay lugihii baa haddana iskaga marmaray.
Waa ninkaan inta caawi.
Ninkan caawi bilaa caleyk. Eeg eyga caqligiisa. Ninka eygii buu markiiba taataabtay, eygii kalena wuu xisray, bal ninkan Dee ninkanaa kala soo hadlay.
Muxuu rabaa?
Wixii buu ku xidhay. Habeenkii qolkii baa la seexday. Subaxii eygii caafimaadka qabay ayaa ninkii labada lugood haddana iskaga marmaray. Wuxuu yidhi waan baxayaa.
Garabka Allah galo.
Ninka waa kaa. Markaan wuxuu uga tegey xagga dhaqaalaha, labadaba masaariif numa heli kartide, anaa fuuf tegaye.
Ninkaan inta.
Bal ninkaan kugu imaado. Ninkii wuxuu yidhi markaa eygaa gartay guriga, eyga la soo hadlay, eygaa naxariistay soo bidhaansaday, waxa igala weyn tan soo socota.
dareemay,
Eygii kale muddadii markuu joogay oo aan sidii hilibkii u keenayo Oo raystay baan furfuray buu yidhi.
Oo raystay.
Markaan furfuray, caa uu seexday.
Subax.
Maanta aan ka furay malaha geli kadib caawa fiidkii waa eygii.
Kii hore.
Kii hore. Ninkii buu rabaa inuu kaxeeyo Eygii kale.
Oo wad waqtigiisi.
Marka waxaan la yaabanahay yaa u sheegay timeka kabidda in waqtigiisi ay tahay.
waqtigiisii Asaa xisaabsaday.
Xayawaankii abuurtay Ilaahay baa Bini aadamna Ilahay baa Nin mid walba si u soconayo waa qadar iyo amar Ilaahay.
Ilaah abuuray. Ilaah abuuray. Dabcan ha.
Nina mid ma qabsan karo, aduu caqli badnida iyo caqli yarida. Meeshii ma taalo. Ninkaasi eyda xayawaankii waxay ugu soo hirteen oo marti ugu noqdeen naxariistiisa.
Dabcan.
Haddii sida kuwa uu shiidayo oo lugaha ka jijibinayo Way ka fogaan lahaayeen.
Ay u naxariisan lahaayeen. Dabcan.
Maxaad u malayn dadkan xayawaanka ninkaas sidaa ugu naxariisanaya? Bini aadam muxuu kaa mudan yahay?
Ka badan.
Kula mid ah.
Ka badan.
Oo walaalkaaya ama reer macalquwaaxa kula noqdo, adun bay ku taalla macalquwaaxan ku wereeriye. Waa bini aadam kula mid ah. Haddana bini aadamkii kula noolaa hadduu kaa tallaabo dheereeyo, in xasad siduu u noolaan kara aad ka fikirtid, aad baan uga Arrintaas runtii waxaan ugu dheeraaday, Yaasiin, aad bay dhibtay.
Waa dhibaato inteeda le'eg. Waa sax.
Waxaan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay soo hadeeyo, ayaamo khayr baa lagu jiraa oo sidan isu dhaamaan oo haddii mid qaldamo mid wax qabta la heli karo. Intaan kaga gudubno. Cabdimaalik Coldoon xaalkiisa xagu maraya, Yaasiin?
Cabdimaalik Afmadow jooga maano iyo Jubbada Hoose.
Iyo Janaale. Maya. Waa kii soo hadlay, soo dadkii kuma ishaa badan Janaale u tegey, xagguu tegey, waa qolooyinkaas kamid yahay. Waaniga ku idhi barnaamijkii dorad aan ka hadlaynay, aniga Yaasiin Ducaale, ninkaasi Janaalena ma tegin, Jamaaman ma tegin, wuxuu joogaa Oog iyo ereyadii adeeradii ayuu kusoo hawogedisanayaa, caana kusoo cabayaa, wax dhibi iyo wax shidii midna ma jirto.
Waa soo laaban doonaa.
Wuu soo laaban doonaa. Isagaa markhaati furay oo soo noqday oo soo hadlay oo sheegay dhulka aan sheegayo Deegaanka inuu joogay.
inuu joogay.
Marka dadka waxaan doonayaan lagu celiyo barnaamijkii kan ka horreeyey, markii Cabdimaalig la waayey ee xagga lagu buuxiyey Janaale, annagu xaggan aan marnay,
Aniga ninka waxaas dhahay waa soo lexdaas dhahay aniga.
Anuu dhinacan oog iyo degaankii ayaan maray.
Waaya.
Qodobkaa kalena waan diiday.
Sax.
Bal horta aynu in yar ka dhegeysano sheekadii hore.
Waa ka yaabay.
Marka meel Burco ku dhow ama beer ha noqoto ama oog ama tuulooyinkiisa yarar ha noqotee ayuu Cabdimaalig u caana tegey.
Haye, meelahaas isku Kusoo warwareegaya inta lagala hadlayo dowladda.
meelahaas ku jira. Hadda dhegeyso, ma caddayn karayno dowladda doonaysaba.
Ilaa hadda wax doonaya maynu arag.
Anu mayna arag. Dowladda kamaynaan maqal. Cabdimaalig baa la raadinayay. Reer Burcana kamaynaan maqal. Waa la raadinayay. Isagana isagoo hadlaya oo la ammaan hadlaysa mayna arag. Laakiin waxaanu aragnay laba baaragraaf oo Facebookiisa ku qoran oo iyaguna aan waadix ahayn oo uu leeyahay ciidanka nabadgelyada ay raadinayaan.
oo soo qoray Raadinayaan.
Burco waan ka baxay, meel ammaana ayaan joogaa. Meel ammaanaan joogaa. Yaa dadka ku yidhi Jamaame ammaana markaa?
Yaa sheegay?
Jiriba ammaana jilib. Marka arrimahaasna waxba kama jiraan. Qodobkaasna intaasaan ku dhaafina.
Calibaan ma sheegin.
Yaasiin, intaa magacaasa sidaasan berigii maalintii Aan usii qeexay.
U caddaysay.
Waana la isgeliyay.
Waaya.
Iminkana ninkii odayga ahaa uu feeye qabaa.
Magaalihiisu dhinac ka joogaa.
Uu caafimaad qabaa. Hal qodob baynu fariin kale u diraynaa.
Waaya.
Waxaanu leenahay Cabdimaalig mar kale, Cabdimaaligow, ninka dhagahada waxaa nin dhagalaba wuxuu yidhi, nin markaan gardarnahay waxaan ku gartaa dadkoo dhan baa farta igu soo fiiqa.
Sax.
Markaan gar leeyahana qofkii aanu sahaynay ayaa Farta lagu wada fiiqaa.
ma farta lagu fuda fiiqaa.
Dhagoolku saas wuxuu kala garanaya.
Sax.
Nin dhalinyara baa tahay, nin wadaada baa tahay, waa inaad garatid waxa uu kugu jiro khalad markaad ku jirtid iyo markaad saxsan tahay.
iyo markaad sax ku Sax.
Waa inaad garatid shaqada aad ku fiican tahay.
Sax.
Iminka haddaan Cabdimaalik harqaanuu noqday dawaarle, waxaan odhanaya dantaa ku kaliftay.
Duruufa gees.
Dawaarka waxba kama oqoon.
Sax.
Cabdimaalik shaqada uu ku fiican yahay waa samafal.
Dadka inuu caawiyo.
Tan kuma wanaagsan siyaasadda.
Sax.
Run baa Ilaahay jecel.
Dabcan, haa.
Waayo tan siyaasaddu waa nuclear buu soo ridayaa.
Dadkana waa dhibaa.
Dadkii iyo dowladdii iyo wixii dhan buu ayuu ku ridayaa Khalkhal.
qalqal. Sax.
Lafihiisa iyo arkay baa ka dhacaysa marka.
Markaas haddana hala kiciyi waay.
Markaas haddana maxay saameyn ku yeelanaysaa naftiisa iyo qoyskiisa iyo reerkiisa?
Problemka dhan meesha ku dhaca.
4 sannadood. Dee sanad kasta 4 sannadood ma qaadan karaysa in lagu xidho.
Sax.
Iyo dhibkeeda leedahay.
Sax.
Waxaan odhan lahaa kubadda deji.
Tartiib.
Dhinaca culimada haddaad u badan tahay la midow oo La masa noqo culimada kale.
culamada masaajidada joog. Sax.
Intaa wixii ka badani waa dheeraad.
Tartiib.
Waxaan eegay dhinaca xukuumadda.
Sax.
Allahu aclam, laakiin cid doondoonaysay Cabdimaalik oo xidhaysay ama la dagaalamaysay Ama dan ka lahayn.
ama dan kale ma jirin. Asaga hooskiisa ka orday.
Maan soo helin.
Waaya.
Nin xadhkiisa ka cararay ama qolooyinkii isaga u soo warramay ee ku yidhi waa lagu doonayay oo annagaa cid soo aragnay ayaa shida waday.
Waaya.
Intaasaan isagana kaga baxaya.
Waa gartay.
Intaa yasina ma iga haysa? Soomaaliya dhinaca koonfurtan tegi doona, shabeelooyinka, Shabeellada Dhexe, dagaalada Al-Shabaab iyo ciidanka Soomaaliya.
Waaya.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaanu ka haynay ma jirto urur ciidana oo la dagaalami karaya maanta kooxda Al-Shabaab.
Waa jirtay.
Waa eber buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi halkaa dhaafi maayo.
Waxaan ognaha jiro.
Wax badan oo ognahay baa jira.
Aan qaranayna.
Hadalkiisii waa sax.
Bii kama dhibcaan noqday.
Hal urur oo ciidan qaran la yidhaahdo oo la dagaalami karaya kooxda Al-Shabaab haba yarata ma jirto.
Waa cidlo.
Haddaanu Faransiis layna soo diray iyo Ingiriis.
Waayahay.
Waa been.
Waa gartay.
Al-Shabaabna taa way ogta.
Sax.
Siday doonaan bay ugu dabaaldegeen ciidamadii Soomaalida.
Waayahay.
Ciidamadan waxaa keenay hoggaanka oo Xasan Shiikha ayaa baabi'iyey ciidankaas.
Waa kala diray.
Wuu kala diray.
Waayahay.
Dabeetana qabiil buu kala dhex dhigay.
Waayahay.
Dabeetana qaar buu soo dhaweystay.
Waayahay.
Qaar buu fogeeyey. Taliyaal buu ka tegey. Taliyaal aan ku aan ahayn oo dharcad gashan buu keensaday.
Waayahay.
Maanta meeshay qabsadaan caawaa laga gebagabeynaya.
Socdo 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 la leeyahay. Waayahay.
Al-Shabaabkii yaryaaraa oo macuusaha xumaa oo maryaha xumaa oo u khudbadaynaya tuuladii magaaladii dadkii ayaad arkaysaa.
Waayahay.
Shacabkii waxay u dhexeeyaan ciidan iyo ciidan kale.
Laba ciidan.
Laba ciidan.
Codsi lagu dagaalamay noqdeen.
Koob shaah ma karsadaan.
Waayahay.
Marna kanaa la soo gelaya madficiisii iyo RBJgiisii.
Waayahay.
Marna kanaa la soo gelaya.
Waa gartay.
Ciidan nimankii Al-Shabaab waxay ogaadeen inaan waxba iska celin karno.
Marka waa ku noqnoqonayaan.
Ku noqnoqonayaan.
Xasana muxuu u gashaday tuuto beena?
Waaya.
Tuutu ma bullet proof horta sidiisaba?
Maya.
Maxaa ninka had iyo jeer dadkan hoggaanka Soomaalida haya, marka ay jirto dagaal, diyaaraddu soo kaxaysto helicopter, uu tuuto usoo xidhaa iyo koofiyad bala iyo cimaamad bala ah?
Waxba ma soo kordhinayn.
Wax alle wax soo kordhaya ma jirto ninkaasi.
Reer Xamarkaa waxay dhahaan beenlow rumigiis kal.
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh dhaqaalihi meel iyo dhig iyo dowlad hogaamin, la dagaalankii kooxdan uu ku fashilmay.
Oo ku wareere.
Kooxdan aniga waxay ii muuqatay, Yaasiinow, koox la ciyaarsiinayo inay tahay. Maaha.
Tiim la soo dhisaayo.
Koox lala dagaalamaya maaha. Ama caalamka kale ha noqoto, kuwa deeqaha bixiya, ama dowladda Soomaaliya ha noqoto. Waa kooxdan, waa koox la carbinayo, la ogol yahay. Sida ay muuqato.
Haddaan la ogolayn cagta la mari lahay.
Dadka Soomaalida wayna taa ogaataa. Haddii daacad loola dagaalamaya nimanka, gelin hore
In baa la kala tuur lahay.
Ee la kala tuuri lahaa.
Waa sax.
Iyana waxay heleen laynkii khadkii.
Markaa wada noolaano.
Aan wada noolaano. Waxaan kuu sheegayaa, Shabeellada Dhexe wixii iyo gobollada dhexe ee Galguduud wixii lala dagaalamaya nimanka odayaasha ah, weerarada haddaad dib u eegtid, weerarka Al-Shabaab wuxuu bilaabmaa 4:30 subaxnimo.
Waqtigii kale gadoonka.
Ma jirto Al-Shabaab galab weerar soo qaada ama duhur weerar soo qaada.
Maya.
Afartii barhka ay ciidanka kusoo
Soo galaya.
Mar, haa. Ku gaardi ku gaardi baa dhacda markaa.
Waay, laakiin afartii barku soo
Qaar bay ka haystaan. Su-aashaas su-aal fiican. Askartu mana tukadaan badidoodu, waana qaylaan.
Qaadka.
Xilligaa haddii xitaa lamaba toosin karo askariga Soomaaliga, siduu xaal u dhan qaad u raamsanayay.
Oo ruba raqa.
Nimankana ma seexdaan.
Waaba waqti inay galabtii dhan soo hurdeynaya hadda ku imaanayaan.
Caawa 6dii galabnimo uu hurday. 12-kay ka dhamaanaysaa habeennimo.
12-kana waa soo gelaa.
Shaxshax isagoo ah oo il walba intaa leegtahay.
Inta kaa soo gelaa.
Ayuu inta kaa soo gelaya.
Waa sax.
Baabuur iyo gaadiid bay qaateen oon hore u ogeyn. Ciidamo saraakiil baa la waayey. Nolol iyo geeri. Helikotaro iyo diyaarado gargaar sidee bay qabsadeen. Baabuur ciiddaa ka badan bay qabsadeen. Dad nool nool bay afduubeen. Iminka dagaalka ugu dambeeyey rag bay ka haysteen.
Dhab waa wateen. Waayahay.
Qarankan Xasan waad sheegaysa xaguu joogaa markaa?
Jabka ugu jiraa.
Qarankan ummadda aan waxba ka celin karayn ee beenta ah eed maalin walba mikrofon kala soo taagan tahay, dadka ka daban.
Waayahay.
Masaajidka Cali Guduud wixii ka dhacay marka waan ognahay.
Shabeellaha Dhexe.
Shabeellada Dhexe. Khaati billah ay taagan yihiin dadki Deegaanka deganaa.
Deegaanka deganaya. Waa wareer.
Nimankiina waa la isku taataabtay. Waxna lagama qaadin.
Nimankaan inta horta Cali 2023 meesha laga bixiyey. 2023-kii.
Markii ugu dambeysay. Yes.
2024 nabaday ahayd.
You right.
Hadda maxaa soo celiyey?
Waxaa soo celiyey daandaansigan beenbeenta ah ee ummadda la tusiyo Al-Shabaab baan la dagaalamayna, inta saa wax lagu turturo lasoo yaacayo dadkii lala soo.
Sheekada shinnida waa miya?
Ah, sheekada shinnida. Waaya Yaasinow, odayga tuutustaa Xasan Sheekh.
Sita. Haye.
Waxaa jira wiil adeer ruma u yahay oo la yidhaahdo Maslax oo ilaalada madaxtooyada haysta. Idan ciyaalkiisii iyo adeeradii wiilashii meesha u wada dhiibeen ayaa isaguna beenbeen wada oo marba Cali Guduud iyo eriyada dagaalada Tegaya oo isku soo sawiraya.
Tagay. Waaya.
Odaygiina isku soo sawiraya. Waa intaa wax dhaafsiisan oo meesha lagu haya ma jirto.
Waa malaawaal.
Nothing else. Waayahay, iminka qabaa'ilkii eriyadaas oo dhani Xasan Sheekh way ka tageen.
Waa kala dhunteen.
Abgaal guud ahaan, gaar ahaan beesha la yidhaahdo Harti Abgaal.
Waa ka kala dhunteen.
Waa ka kala yaaceen, may khalaas ba.
Waa la waa maryo dhiig la kala furtay.
Dhiig la kala furtay.
Waa gartay.
Waxay maanta waxay ka dambeeyay taageerayaal u yihiin oo ay la jiraan madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waayahay.
Ninkan waxay leeyihiin ummado kala wataa oo dana ka dhexeeya.
Ha, sabab laakiin. Haye.
Reerahana laad buu ku dhuftay, uu ku ballan furay. Haddii ilahay ku wuu u beenguuray. Way arkeen in ninkani Uu ka waruureegay, dhinac ka raran yahay.
Oo dhinac ka raran yahay. Waaya.
Cidduu doonayaba ha warraado. Ka hadli mayno kuwa.
Waaya.
Wuxuu soo dhaweystay Cabdilaahi Maxamed Nuur, 30 jir ninka la yidhaahdo Oo ganacsada ah oo xero dhaqan celin Al-Shabaabkii waxaasna uu madax uga dhigay.
Ha ha ganacsada. Waayahay.
Waa garabkiisa midig.
Kow.
Wuxuu ku dilayaa Sheekh Shariif.
Ku-xumeyntaas waxaa mataqaanaa kursigaasi ninkaasaa lahay Sheekh Shariif, xildhibaanada uu ku fadhiyo. Ninkaasaa inuu ku fadhiista rabay. Daas waa marka Sheekh Shariif ninkaan inta waxaa kala dhexeeyo kursigii.
Uu ugu xoqayo
Waayahay.
Wuxuu wataa nin lagu naanayso Liban Shuuq.
Oh, ninkaa Bargidir.
Oo haddii Ilaahay kuu raya uu doonayo ninkaana uu carbinayo Galmudug.
Waayahay, Mahad Salaadne?
Mahasaadna waa la riixay.
Waayahay.
Dantiisa waa laga dhamaysta.
Waayahay, hawsha waa adag tahay.
Rag caynkaasa ayaa ka agdhadhow madaxweynihii oo awood leh oo dhaqaalo leh oo uu doonayo inuu dadkii ku garaaco.
Sax, labada isku darsado. Laakiin dhaqaalaha waxaa soo kordhiya cala hadda.
Ya.
Dadka baad isku raacsaneen, dadkaaga hadaysan kula socon.
Marka dadkii ninkaa way ka guureen.
Waa lagu kala tegay. Waayahay.
Waxaa iminkaan ku tusi doonaa sawirkan soo socda.
Waayahay.
Xasan uu bareeray. Marka xaqiiqda laga hadlo, faamiligiisii ayaa wada haysta wadankii.
Waayahay.
Afar ciyaalo afduuban iskama celin karaan.
Musoconihi.
Waxaan ku tusayaa sawirada soo socda.
Waayahay.
Taliyaha Harmacad ayaa ku jira.
Kow. Waayahay.
Waa reerka.
Waayahay.
Gudoomiyaha Shabeellada Dhexe, Colonel Mas Dilaa la yidhahdaa.
Nin military hore u ahay oo kamid ahay.
Ayuu ahaa.
Waayahay.
Odowaa.
Taliyaha ciidanka militariga.
Taliyaha ciidanka militariga. Sani Cabdulla nin la yidhahdo.
Taliyaha guutada afraad waay.
Soo maaha? Xasan Dhicisow.
Taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle waay.
Oo Hirshabeelle ah. Soo ma haysid isagana? Ninkaa kale magaciisa Xundubey.
Ninkii naagtiisa dili jiray.
Naxaaskiisana garaaci jiray. Muudilna wuu garaacay. Ayaa isaguna ka mid ah.
Waayahay.
Ninka maxkamadaha haysta isha magaciisa Shuute.
Shuute, Koron Shuute.
Qudhaa iyo xerada. Intaasoo miyaan reer Macalin Quwaaxayn?
Waa dee qaraabada dhaweyd waay.
Soo xaafadda maaha? Intaasba miyaan garbuu casayn?
Waa darajooyin sare haystaan, xitaa awood badan ay leeyihiin.
Waaya, ma ciyaal macawisa sitaa iyo aakee ayay ka adkaan leeyihin nimankaas?
Cali, ninkii markay u yar tahay 1000 askari haystaa nin kastaba.
Soo ma?
Markay u yar yihiin waay, 1000 askari haystaa.
Marka maxay inoo soo gudbinayaan? Fariimaha inoo soo gudbinayaan waxay tahay been.
Sawirkiina soo gala, soo noqda waay.
Soo sawira.
Soo noqda.
Garaadada cas daawada. Isku sawira waydinkaa.
Waayahay.
Ya.
Waa
Wixii baa waxay noqonayaan dadkan waxay gashan yihiin shaar aanay garanaynba.
Waayahay, waa iska socdaan.
Iska socdaan.
Waayahay.
Ciyaalkan iminka qaarkood haddii la qabto oo Al-Shabaabka la wareysto, waa ina yaroo aad moodayso inuu sumaysan yahay. Dawacada marka la sumeeyo marta ariga waxaa loo diiday ay dawaqdo.
Way wareertaa.
Yarkuu dawaqsan yahay, ninkana babaay iyo isbarmuuto Ayuu iyo baastadii la odhan jiray saldato ayuu soo cunay.
iyo furlada ku dhargi. Waayahay, nin isku fadhiya waay.
Nin isku fadhiya wey.
Waay.
Kaa yar iskama celin karo.
Nimankan teleefon yaryariisay wataan, Cali, oo inta la fac. Nimankan waxay wataan teleefon iPhone waaweyn, maanta la sawira anta intaan joognaa, anakaa fadhina, saanaa yeelna, waxaana ka dhacnay, waa kaas ah yimaadaano. Waxyar kadib waa baxay.
Kabta yaarkaa ka dhacaysa.
Waa baxay, baabuurkiisa u horeeya wax baxayo, ma fahamti?
Marka Xasan marka runta loo sheego wuxuu yidhahdaa ciidamada qaranka in la aflagaadeeyo Waa qalad.
Waa qalad.
Ciidamada qaranku.
Ciidamada beesha waay.
Soo maaha ciidamada beesha 10-ka imikaanu tusnay ee aanu nin kale ogolayn? Waxaan ku weydiiyey Cali Guudlaawe maxuu ka shaqeeyaa nin la yidhaha Cali Guudlaawe?
Cali Guudlaawe Maxamed Dheer u shaqeeya, Maxamed Dheer u shaqeeya, Allah naxariisto. Maxamed Dheer, nin Maxamed Dheer u shaqeey jiro sirkiisa horeba.
Isbaar horta lahaan jiray.
Isbaar u haysa jiray. Ma fahamte? Shabeellaha Dhexe calishaan uu maaragtay ninkii maaliyadda u hayo ahaa jiray. Ama maaragtay xogayaha maaragtay Maxamed Dheer u ahaay. Bacdin kadib Maxamed Dheer markuu gudoomiyaha gobolka noqotay, gobolka lagu wareejiyey. Saas darteed maadaama isku beel ay yihiin, haddana sidii oo meesha kusoo galay.
Ninkaa titlekiisu?
Gudoomiyaha gobolka laga dhigay Shabeellaha Dhexe.
Shabeellaha Dhexe.
Ha, sidii oo marka kusoo galay, and then madaxweyne ku-xigeen haddana helay. Madaxweyne ku-xigeen haddana haddoo helay, waa maaragtay wuxuu galay madaxweyne inuu noqdo, Farmaajo soo xoogay. Haddana madaxweyne haddaba doonka noqdo, madaxweynenimadii ku fadhiisa la yaabo eber warka wixii dhan waa wareereen mal. Marka meelay u socdaan iyo meel kale, nin kale tooda af xunne afayeenoo ka dhigtay oo buuni kale eh. Waraan kusii horta.
Buuniga.
Daa'uud Xaaji Cir nin la yidhaah oo weriye ahaa jiray, asigana adeer oo u yahay Cali. Maanta daa boos soo qorto, Caliyo uu kusoo jawaabay: "Caliyo, hooyadaa waxaad ku sameeyay saan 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 saan." Wuxuu 10 paragraph oo soo qoraa, ma fahamtid? Iyo hadda kor hadaa salaamtay xitar, wuxuu ku leeyahay hadda kor Hirshabelle igu tuman ama kor Muqdisho igu tuman, saan saan ku yaal, saan saan ku yaal, wax mala awaal iyo beenoo kaa qoraa. Marka buuni Hirshabelle waaye.
Buuni Hirshabelle waay.
Ha.
Waaye.
Waaye.
Marka wax caynkaasa ayuu urursaday.
Waa garta.
Ninkaasi itaalka Xasan Sheekh wuxuu isleeyahay ummad baad hogaamisaa.
Waa sax, ummad ma hogaamiya, beeshiis hogaamiya.
Wuxuu kaloo dadka uu ku eryadaa ciidanka qaranka in la aflagaadiyo maaha, ciidanka masaakiinta ee habeeniya maalin u helan. Maxaa ciidanku ciidan la dawqasee? Saraakiishiina ka baabi'iyey.
7000 oo Eritrea laga keenay.
7000 Eritrea la cun Ciidanka oo dhan ninkan loo haysta waa
Qaar kale loo sii celiyey. Aawe.
Xasan isagaa ku habboon in dadka wax laga weydiiyo oo la yidhaha ciidan intaa lag baa lagaaga tegaya.
Aawe.
Intaadan qaran iyo waxaan u bixin ka sheekee ciidankan. Xasan waxaan odhan lahaa inta wax hagaagayaan saraakiishan iyo ciidamada waxaad ka hadlaysay, ciidanka beesheeda dhexdiisa, ciidanka beesheeda waxay xoreeyeen meesha la yidhaahdo Cali Guduudow.
Ama ciidamada madaniga ee G26 G magacyadaas u bixi.
Ciidanka macawisleyda G36 U bixi.
U bixi magacyadaas inta.
Adna 37 wax qaado.
Ha, iPhone iyo magacyo kale.
Haddaa qolada ka badantiin 47 wax caynkaas. Intaasna intaa ayaynu kaga bixi doonaa. Intaa odagahaas haysan soo maha. Gabagabadii barnaamijkeena waxaan doonayaan kusoo gabagabeeyo in yaroo kaftara.
Waayahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, ninkan aadka isu kala bixiya.
Amiir.
Saa u socda.
Sanaajiye.
Muxuu magaciisa?
Amiir Maxamed Axmed Amiir.
Amiir. Soomaalidu waa isku wada fikir.
Dabcan.
Waxay arkeen xataa gaariga marka laga soo dejinay waxaa la yidhi qof baa xagga dambe ka soo tuuray.
Jug la soo siinaya. Waa gaaban yahay.
Marka waa la soo riixaa.
Waaya.
Markaas wuxuu soo gelayaa gaariga markaad ka digayso waxaa labada wad caadi dhulka u dhigtid.
Ha, dabcan saan aa dhahdaa, saan aa dhahdaa.
Isagoo faynuusan buu soo gelaya.
Waayahay.
Inuu ku jiraad ka baqaysa.
Waa gartay.
Ninkii oday baa helay.
La helay. Oday ciyaal xamar helay ama la helay.
Ciyaal xamar laftiisu.
Aye.
Ciyaal ziyo.
Aye.
Bal odaygaan aynu dhegeysano ninkaas sida uu fasiray guddoomiyahan uu leeyahay isfaanto coorinta iyo waxani. Bal hadda ninkaan aynu daawano.
Wallahi waxaas dhaqan ciyaalsiiyo, waxaas waxaan dhihi karnaa dhaqan ciyaalsiiyo waaye. Annaga socod la bedele iyo gacmo la raariciye iyo cod la bedelo xaba nooma taro.
Saaxiibkay waxaa helay asagoo saxnaajinaya saa u soconaya sheekada sheeke ciyaal ziyo waa le saaxiiba maa naga dhaaftid alle.
Ninkaasina ilaahay amarkii mas-uulnimadii loo dhiibay iyo dowladnimadii intaasuu arkay.
Inuu saxnaajiyo.
In isxaraajiyo.
Asoon waxba laga hadleen.
Isxaraajin kale maaha, waa isxariifin. Marka isxariifintaas wuxuu arkayaa inay dowladnimada tahay. Dowladnimadan baa iska baadayoo ninba meel buu ka qabsaday. Hadda ma leenahay saraakiil ma soo sawirnay, Yaasiin, oo aan leenahay
Waa beesha madaxweynaha.
Beesha madaxweynaha ayuu wuxuu arkaa in qaran ay yihiin. Afhayeen waxa u ah soo mayna odhan wiilashiisii oo maslax iminka uu ka mid yahay.
Dabcan, ha.
Oo aanay cidiba ogeyn inuu ilaalada madaxtooyada haysto. Afhayeen waxa u ah Sheekh Cali nin la yidhaahdo.
Sheekh Cali Wajiis.
Sheekh Cali Wajiis ayaa afhayeen u ah.
Waaya. Afhayeenka madaxweynaha waay.
Afhayeen kale waxa u ah Heblo Baarqab.
Jawaahir.
Jawaahir.
Kow, labo.
Waa intaa. Dowladnimada wataa marka.
Alcadaali waa la iskala tegey.
Alcadaala iyo
Waa laga hormaray, waa la dhaafay. Waayahay, Alcadaali Abargidir waa banaanka uu jiraa, iska dhaafay, laakiin laba nin oo ka dhawaa meesha gabar iyo wiil gabar.
Waxaas isagu ma doonayaba. Xaafadda ayuu doonayaa inuu dhagar iyo godob iyo shiikhaasi. Shiikha lagu dhegeysta badnaa buu ahaa Sheekh Cali Wajiis.
Dabcan, ha.
Shiikh la odhan jiray ninkaasi nin mu'mina oo aad u wanaagsan weeye. Maxaa qaatay sandareero? Mushaar baan kuu qorayaa, ummaddii baa iga hortimi, mar kasta mufti u noqo, wacdi dhinaca kalea u jeedi.
Wax u sheeg. Mashquuli.
Xabaalihii baa la geynayaa.
Waayahay.
Miyaad aragtay Sheekh Cali Wajiis oo u jawaabaya Axmed Madoobe, oo u jawaabaya Siciid Cabdilaahi Deni, oo u jawaabaya Somaliland, oo u jawaabaya SSC?
Xabaale iskula bulisiya? Maxaa geliyey?
Shiikhiiba kursigii qur-aankii kala tagay iyo wacdigiiba.
Wallaahi wareer waay.
Waxaas maxay tahay? Shiikhaas xitaa isagoo labaa la keenay, innagaa waddanka haysanaa.
Soo dhahayo.
Haddaynu Abgaal nahay.
Ha, ee jooga isdejiye.
Banooniga innagaa wadana meel kasta. Intaa run buu ku sheegay. Laakiin shiikhan waxaan u lahaa, shiikhow, ummadda kaalin baad door kalaad ugu jirtay.
Ee doorkaaga ku laabo.
Xasanna wan yar buu hadhay. Wan yar kadib haddana yaad u noqonaysaa afhayeen iyo qarannimadana sheegaysa waxaan
Ase kii yimaado ku qabsanaa.
U malayn maayo. I don't think so.
Waayahay.
Waxaan ka hadlaynaa qodobka ugu dambeeya, Yaasiinow. Cimrada iyo igu sawir.
Cibaadada sawirka laga daayo.
Cimrada waxaa loo tegaya cibaado iyo khushuuc iyo ilaah ka cabsi. In la ogaado inaad cimrada tagtay ma bahaba.
Dabcan, ha.
Haddaad markhaati samaysanaysid, waxay noqonaysaa waxaagu riwaayad. Adiga ilaah baad ka dhaxaysaa.
Dabcan, ha.
Waayahay, ninkii kugu dhex arka meesha.
Ha, salaamu calaykum baad idin dhexaysa.
Dee isagu waa caadi, waa dhibaato ma jirto. Laakiin igu sawir iyo kacbada agteedan istaagaya iyo xaggana dhex istaagaya iyo dadkan, waxa weeye waa badownimo. Marka ugu horeysa. Beryihii hore TikTok muu jiri jirin ama social media badankooda may jirin. Kamarad keligeed baa jiri jirta.
Si fiican.
Iminka TikTok ayaa qofkii live soo gelaya. Waxaa lee sheegaya hadda Nin hees ka soo duubay isagoo jooga xaramka.
Inna lillahi wa inna Ha, waa jirtaa.
Cimrada soo saas ma jirin? TikToka.
Ha, TikTok, ha.
Waay.
Iyo nashiida muusig saaran iyo waxaa jirta masjidka Nabiga dhex jooga dadka dhan.
Masaajidkana oo dhex jooga.
Ilmihii TikTok jooga waay.
Waaye, rag waaweyn baa ku jira.
Sax.
Dad badan baa jira oo wanaagsan oo doonaya in cimradooda ay soo gutaan, in waajibaadkii Ay halkaas soo dhigaan, soo maraan.
soo dhigaan.
Kuwaana naftaa loo keenay.
Waalkadeeda.
Kan waa iyo hebel kii halkaa haystay baa u bana buu leeyahay.
Waayahay.
Kuwaasna khaati bay taagan yihiin.
Sax.
Waxaan ku tusayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo cimradii dhex socda oo cidhiiri ku jira oo qofaynaan arkayn uu la daba joogo.
Kaamirada.
Oo leeyahay, war la hadlamayahay.
Iga jooji.
Adeero iga daa, adeero iga daa uu leeyahay.
Inna lillahi.
Adeero iga daa markuu leeyahay, already uu ku jira waa TikTok.
Waa la haystaa.
Sheekh halbar ila daawo.
Caliyo, ninka masaajidka cimro, masaajidka xajka Ilaahay ama cimrada ama masaajidka Nabiga ama ma aragtay Xarameyn Shariifeynka dhexdooda dadku dulminayo, Caliyo, banaanka hadduu usoo baxyo dhaafaa.
Yaasiin, bal qof aan waxba weydiisan oo ku odhanaya nin halkaa maraya markuu sawira aan odhanayn, saasunba halula daba jooga. Bal adu maxaad umanaysaa?
Dulmigaasiyta waa maalin waxaan wax Ilaahay kala xisaabtamaya waaye.
Soo arrin cajiiba ma?
Arrin cajiib oo xun waayo, adag weli xitaa oo diinta Islaam, diinta meel adag ka istaagto waaye.
Ilaa xaram- Ilaa xaramkii ayaa Waxaan xasuustaa beri ay dhinteen, Alla yarxamu, gabdho baabuur accident halkan u jeedi, shan gabdhooda.
meesha tagay.
Arrin aad u falxumeeda. Naxdin lahayd. Xabaali baan tegey. Maalin kulul bay, Yaasiin, u ahayd. Waxaa isu yimid 100,000 oo qof.
Khalqi Ilaahay. Dabcan.
Meesha aad ka soo baxday iyo meeshaad baabuurka dhigatay saad ku heshaa waa adagta.
Way adag tahay.
Haraad ayaa ka jiray. Dhibka waxaan ugu dul qaadanaynay in gabdhaha aanu si fiican u duugno, si fiican u aasno, waalidkood la qaybsano.
Murugada.
Gabdha yaryaroo shabadaa bay ahayd. Waan soo dhamaysanay. 2 maalin kadib markaas iraa bal Facebook iska egeeg, inta sawiraan ku jiro iyo inta video anaa iska dhex arkaya. Ma malay karaysid. Cid alla cid video aan idhahdo maxaad iga dubtay Ma garanayo.
Ma taqaanid. Sax, laakiin waa lagu duubay.
Waa la duubay. Qaar badan baa weliba Zoom Ha, oo dee inaan anigaba is arkayba.
kugu samaynaya. Sax, odayga Cali ahay waa kana.
Ha, ninkanaan eegaa halkan waa ku jiraa, clipkan kalaan eegaa waan ku jiraa. Marka ummaddii xilliga aan ka sheekeynayo Dadku way ooyayeen.
Waa xilli adag. Dabcan, ha.
Nin waliba godka in berita lagu ridayo iyo gabdhaha masaakiinta Waxba galabsanee dee baabuur dul maray nin sakhraansan uu jiiray ayaa dhibaatadeeda la taagnaa.
Yaan waxba galabsan.
Nin baaba farxad ku jira oo filmo duduubaya. Kaas waa Yaasiin, kaas waa Cali, kan waa hebel, kan waa hebel. Marka waxaan lahaa mar kale, cimro kasta waynu ka hadalnaa wacdigaas iyo waanada. Waxaanu ka waaninaynaa dhalinyarada in arrinka caynkaasa Ku dhiiradaan.
ay ka fiirsadaan.
Sadaqada talo, sadaqada ma la isku sawraa? Dee ha.
Hadda la isku sawiraa.
Waayo waa kuwa islaan siinaya shan caananido yaro $5 ayuu islaanta soo qabanaya isagoo xoog weyn uu leeyahay sawir. Caagay u siiyeen waa $5.
Inna lillahi.
Sadaqadii baa la isku sawirayaa, salaadii baa la isku sawiraya, Wax kastoo la isku sawiraya.
Wax kasto.
Arrintan ha laga fajignaado. Barnaamijkeena, Yaasiinow, intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawaad barnaamijkeeni Kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.